Warkaana ubaga aniga abaabo abaabo waa buwa badaan gala haddaa maqli jirtay. Walle Arsenal waxay caawa su-aal adag u dirtay Liverpool iyo Man City oo berifooda isdari doono. Waa kuwaasaa cidii Arsenal caawa badiyeen, cidii Arsenal caawa waa badiyeen. Muuqaalka Manchester United maxaa ku haysatay ay dhehayseen? Arsenal aan sugaay, yaa Arsenal aan sugaay. Arsenal waa taasaa xili dambe baxsatay. Yaa qabaar Ismaan Qabaar ma maqli jirtay? Ismaan Qabaarkiyaa caawa fakiyey reer Arsenal. Reer Arsenal caawa way cimaamateen, way badiyeen. Waa kaasaa horyaalka Premier League caawa fiida sare ku leersanayso Arsenal. Caawa haddaa ku arki jirta kaalinta afraad iyo saddexaad iyo labaad, caawa waxay taagantahay fiida sare aan ku weeshanay ku leersanayaa. Brino waxaa sugayaa City iyo nimanka la yiraahda Liverpool. Walle Arsenaley hal shaqa kuu dhiman. Shaqada kuu dhimanna waxaa waaye kulanka Man City. City haddaa garaacdo, yaa birino waxaa waaye Liverpool ay soo garaacdo City. Idinkii Liverpool waxaa horyaalkan la feesteena sanadkan horyaalka 10aan ku hayaa iyo 9aan ku hayaa ma jirto. Waa badina horyaalka haysanaya, waa qabane. Marka reer Arsenal caawa a u ogolaan inay ku leersadaan fiida sare ee horyaalka Premier League. Taasna cid muran ka qabto ama muranka keeni karto haba yaraatee ma lahan. Arsenal way badiyeen. Half-timeka hore ciyaarta 1-1 kambi lagu aaday. Xilliga dhimashada 86 daqiiqo waa kaasaha qabaarkoodii caawa wuxuu yiri: "Arsenal caawa waxaan u qalannaa guul mooye, noo barbaro, noo barbaro." Brentford way dadaashay, laakiin aaway xilli dambe ilmihii laga hoos bixiyey. Ilmo mactiyo aa ka deeriyey ilmo intaa ish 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 ku haysid ee marada ka dhacaysaa. Waa taas ahaa Arsenal caawa badisa. Arsenal caawa laba maray horyaalka Premier League qabatay. Markay ciyaarta 1-0 ahaydna waxay qabteen hogaanka Premier League. Goolkii laga barbarayay waxaa la kaalintiina labaad ku laabta, kaalinta labaad ku laabta. Ciyaarta markay maraysana 86 daqiiqo waxaa la yiri ku laabta horyaalka Premier League booska koowaad. Reer Arsenal ku tur cimaamadda. Reer Arsenal hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Arsenal caawa way wax ka leeyeen. Waxaa waaye fiida sare horyaalka Premier League caawa ku leersanayaan ilaa laga gaari doono berito, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiya, 12 sac iyo 45 daqiiqo. Kulanka ugu weynee beri ugu hadalheynta badan leh ee la sugaayo waa Liverpool iyo Man City. Liverpool waxay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa dhigeeda Man City. Marka Arsenal caawa way shaqaysatay. Arsenal aan saaka dheer idin sheegay, Arsenal waxaa idin dhaha Brentford maku kor kufeysee, jaaniskeedana way ka faa'iidaysatay. Su-aalna waxaa loo diray Man City iyo sidoo kale Liverpool. Man City yaa beri gumaadi doonto yaa wiilashan, maxaa la yirahdaa, Klopp, mise wiilashan Klopp a waxay gumaadi doonaan wiilashan Pep Guardiola? Yaa reer Arsenal cimaamadiin waa idinku soo tuuray, hambalyaa idin leeyahay. Caawa taagtaagaa idinla geliyey, laakiin xilli dambaa baxsateen. Halka Manchester Unitedna uu noqday kulankeeda maanta kulan rigooro lagu badiyo. Seeca male Everton, Garnacho laba rigooro lagu galay, Bruno qaatay, wuu dhaliyey. Garnacho haddana aa lagu galay, Rashford aa qaatay. Reer Manchester United haddaan hayna ciyaarteena maanta waxaa waay rigoore nooga shidneed, rigooro ee noogu shidneed ciyaartaba. Anaga waqti hore waa Everton waan ku kala baxnay, labadeena goolaan ka helnay. Waxaa waaye shabaqeenaan ka ilaashana, clean sheet baxnay, yacyacaan iska dhahanay, because saddex kulan oo xiriir ah mana la garaaci karo. Maanta dheer aan kuu sheeg waa diidaana Everton iska dhaafa. Everton yaala xitaa haddaa caawi soo safi leedeen xitaa ama galabta waan ka badin lahaay. Marka ciyaartii Manchester United iyada naftarkeeda 2 gool iyo 0 kusoo dhamaatay. Manchester United hadda kaalinta shanaadee saddex dhibcooda waxaa waaye ka xigto. Anaga sanadkan horyaal ma rabno, laakiin afartaas saro waa imaaneynaa beri. Anagana waxaa waaye waxaan isha ku haynaa reer Manchester United haddaan nahay dadka beri Liverpool iyo City isha ma ku hayaano. Anagana kulanka ugu soo horeeya isha ku haynaa oo ah anagana beri waxaan sugaynaa Aston Villa iyo Tottenham kulankaas leh. Yaa haddaan reer Manchester United nahay barbaraan iska sii rabi laheene. Barbaraan naftirkeeda faa'iido noogu jirto, soo maahan? Kal iyo laab reer Manchester United caawa waa cimaamadanay, waa badinay. Dad badana waxaa arkaya dhahayeen: "Manchester United goormay noqotay koox loo dhigtay gambar? Ma ilowday inay tahay boqoradda England? Ma ilowda Manchester inay tahay boqoradda England?" Yaa Manchester mucaaradkeeda badan. Haddii xitaa kulan, yaa kulan iska bulkeeti hadday ciyaaraysa xitaa, waxaan ogaa dad badan inay guusheeda dhibayso. Hadda waa ka asaa Manchester United sanadkan horyaal lama rabtee, horyaal maba idinka rabtee. Afartii saro yaa ama game kamid a haddaa badino, dadaa waxay leeyihiin Manchester United aa badisay. Hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray. Ha Manchester United inay maanta la hadal haayo way isgaarsiisay. Xilligan waxaa waaye horyaalka Premier League oo cadara ka dhigi jirnay xilliga Manchester xilli ahayd, laakiin hadda waayaha iyo waqtigaa naga daba imaaday. Saasay tahayne waan ku sabreynaho. Waxaa waaye waxba uma aragno anaga guuldarada, waxba uma aragno. Yaa nimaanan guuldarada arkinne guusha.
Waxaa waaye ma dhadhaminaayo nimaa guusha arkinne, guuldarada ma dhadhaminaayo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan le gareeya, sii share gareeya. Arsenal caawa anu ogolaan in ay ku leersato fiida sare horyaalka Premier League, laakiinse brito ya awar jira, beri awar jira, ama Liverpool la garaaca ama Liverpool a wax garaacayso. Intaas le waa City. Beri waxay rabaa inay Liverpool gurigooda Anfield inay kusoo dubtaan. Liverpoolna taas way ka fogaanaysaa. Waxay leedahay, Man City yey, aniga ha ii malaynin Manchester United, waxaan ahay Liverpool. War game shub muxuu yahay? Bal fiiri Liverpool, waxaa waaye kulmo oo iska bulketia u dhiman, laakiin hadda bal fiiri, City waxay la ciyaareysaa beri Liverpool ay la ciyaareysaa. Liverpool ka soo tag, Arsenal aa sugayso. Arsenal halka kulan oo kuu dhiman inaad shaqaysatid. Arsenal halka game ya oo waxaa waaye horyaalka Premier League rajada kuu yeeli kara waxaa waaye kulanka City. Beri fiiri, Liverpool aa kuu qabanayso City, inkastoo Bruno cad iyo madow uu yahayo, Liverpool shan xataa laga yaabo in laga hoos bixiyo, waayo City waxaa waaye koox weyn waaye. City ciyaarteeda lama saadaalin karo. Liverpoolna sidoo kaleeto, Darwin Núñez waa kacsan yahay, ninkii Haaland ahaa waa kacsan yahay. Marka yaa loo saadaalinaa beri? Yaa loo saadaalina? Qofkii loo saadaalin lahaa lama yaqaano. Laakiinse Arsenaley caawa guusha aad gaartay, gameka xiga haddaad City garaacdo, cimaamadaada ma haystaane, cimaamadaada ma haystiya. Saaxiibayaal, muuqaalkan le gareeya, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Arsenal hambalyo ugu soo qora, reer Manchester United. Muuqaalkeena sababta usoo daay waxaa waaye ciyaarta markay dhammaanaysa xoogaa magaaladan ku jiray. Markaan imaadayna waxaan is ira bal muuqaalkii waxaa waaye United waaba dhammaaday, Arsenal hadda gambar u dhiganaynayo, bal Arsenal iyo muuqaalka United isku dar. Marka u qaata, jumlo u qaata. Reer United hambalyo, reer Arsenal sidoo kaleentoodna hambalyo. Wabillahi towfiiq. Muuqaalka xiga inta dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagayaa hurdo caafimaad leh. Bye bye.